Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: kooxda Shabaab odayaasha ugu badnaa ee beesha Abgaal ka afduubtay Shabeellada Dhexe, xaaladda dagaal ee gobolkaas oo kasii dartay iyo dowladda federaalku hanjabaad culus u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka ee baraha bulshada ka taageera argagixisada. Villa Soomaaliya oo ka carootay habmaamuuska dowladda Jabuuti ee u samaysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, fariin adagna u dirtay madaxweyne Gelle xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay dalka Jabuuti. Siyaasiyiinta ugu badnaa mucaaradka oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka oo ka mamnuucday caasimadda in lagu qabto kulamada mucaaradka oo rabaa in isbahaysi iyo abaabul ciidan ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo xasaasa la qaatay siyaasiyiinta ugu badnaa ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Hayland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta go'aamo adag oo ka soo baxay kulamadan oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga oo ku biirtay dagaalka dalka looga ciribtiraya argagixisada iyo Qaramada Midoobey oo walaac xooggan ka muujisay shuruucda la dagaalanka argagixisada ay ku dhaqanto Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa odayaasha ugu badnaa ee dhaqan waxay ka afduubatay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo arrintan uga sii daraysa dagaalada culus ee ka socda gobolkaas oo dowladda federaalka iyo ciidamada dadka deegaanka ee xaqudarirka ah ee macawisleydu ay ka wadaan howlgallo ballaaran oo argagixisada looga sifaynayo Shabeellada Dhexe, dibna loogu qabsanayo degmooyinka ay dib ugu soo laabateen argagixisadu ee Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo kuwo kale oo muhiim ay ugu horreeyaan. Sida la waradi lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u xaqiijiyeen, in ka badan 40 oday dhaqameed ayaa argagixisadu waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka afduubteen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada la isku yidhaahdo afarta tuulo, kadib markii ay fulin waayeen amaro culus oo ay dul dhigeen. Ilawaradya dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in argagixisadu ay dhanka Mahaday kala gudbeen odayaashaas, iyaga oo kala tallaabay webiga. Kooxda argagixisada ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay cadaadis waxay ku haysay odayaasha iyo dhammaan shacabka deegaanadaas dega, waxaana ay ka weysay waxyaabihii ay ka dalbadeen oo noqday kuwo la fulin waayey, iyadoo rabteen ay ku taageeraan dagaalka argagixisadu ay kula jirto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ku biiriyaan ciidamo ka barbar dagaalama. Kooxda ayaa dalbanaysay sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin in la keeno dhallinyaro ay askareeyaan oo ay tababaro u furaan iyo in dadka deegaanku ay gabdhasiyaan maleeshiyaadka argagixisada ah ee deegaanadaas ku sugan, kuwaasoo loo guurinayo horjoogayaashooda iyo xubnaha maleeshiyaadka intaba. Hase yeeshee dhaqanka ayaa arrintaas diiday. Arrimahaas oo dhan marka kooxda ay u suurtogeli waayeen, waxaa la sheegay inay aruuriyaan odayaasha dadka deegaanka, islamarkaana ay u furaan siminaaro lagu barayey ajendayaasha iyo habka kooxda ay u shaqayso si looga daadajiyo fikradda argagixisadu ay wadatay. Waxaa siminaaradaas kooxda ay ku sheegtay inay yihiin maskax dhaqis iyo kuwo ujeeddadoodu ay tahay in odayaashan lagu cadaadiyo oo lagu ogolaysiiyo damaca argagixisada. Maalmo kooban oo koorsooyin ay uga socdeen odayaashan Ceelbaraf iyo Miri Taqwo oo ay u xaraysnaayeen argagixisada kadib, waxaa maleeshiyaadka soo wajahay cabsi xooggan, maadaama ay bilowdeen dagaallo culus oo dib ay u soo rogaal celiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka xaqudarirka ee macawisleyda beesha Xawaadle oo hadda kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal. Odayaasha ayay ka kaxeeyeen Ceelbaraf iyo sidoo kale Miri Taqwo argagixisada, waxaana ay kala tallaabeen webiga iyagoo la aaday dhulka hawdka ah ee galbeedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Argagixisada ayaa ciqaab daran ku bilowday dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay dib u qabsadeen ee Shabeellada Dhexe. Waxay ku soo rogeen canshuur aad u fara badan, sidoo kale waxay iska qaadanayaan xoolahooda, iyadoo meelaha qaarkood laga soo wariyey in argagixisadu kufsi iyo jirdil xooggan ay ka geysatay. Sidoo kale waxay ku qasbayaan dadka deegaanka ee Shabeellada Dhexe in ay gabdhahooda argagixisada u guuriyaan, arrintan oo ah dhibaato kale oo soo korortay. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan weli qaadin wax tillaaba oo ku aadan odayaashan dhaqan ee argagixisadu ay afduubteen. Waxaase socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo dowladdu muddo 72 saacadood ay u qabatay in looga takhallusi doono argagixisada ku sugan Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan, si gebi ahaanba loo soo afjaro joogitaanka argagixisada.
Ee labadan gobol, islamarkaana waxaa dowladda ay wacad ku martay in gacanteeda ay dib ugu soo celin doonto dhammaan degmooyinka iyo deegaanada hadda argagixisadu gacanta ay ku hayso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay habka dowladda Jabuuti ay u maamustay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, kulamana la qaatay madaxweynaha waddankaas Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadleen arrimo ku aadan xoojinta xiriirka Somaliland iyo Jabuuti iyo xalinta khilaafaadka soo kala dhex galay labada dhinac intii xukunku uu joogay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo xukuumaddiisu dagaal adag ay la gashay dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayna ku dhawaaqday inay kacdoonno ka abuurayso gudaha deegaanadeeda oo ay ku kicinayso kooxa ay rabta inuu ku burburiso jiritaanka Somaliland oo muddo 34 sano ka badan ictiraaf ka raadinaysa dowladaha caalamka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar ku tegey dalka Jabuuti kadib warqad codsi oo horey ugu diray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxaa maamulka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay u soo dhoweeyeen habmaamuus la mid ah kii loogu soo dhoweyn jiray magaalada Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo diray dhammaan mas-uuliyiintii garoonka ka soo gelbin jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxaa gebi ahaanba meesha ay ka saartay astaamaha muujinaya soomaalinimada, iyadoo kulankii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Ciro uu ka maqnaa amaba aan la keenin calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horey dowladda Jabuuti marka ay la kulmayso madaxda Somaliland iyo kuwa dowlad goboleedyadaba ka soo muuqan jiray kulamadaas amaba ay soo barbardhigi jirtay. Waxaa hadda la adeegsaday hal calan oo ah kan dowladda Jabuuti oo labada mas-uulba ka dhabar muuqday, waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Jabuuti, waxaana arrintaas dowladda Federaalka Soomaaliya u aragtaa gaf inay tahay. Dhanka kale waxaa arrintan oo dhan ay ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaas, isagoo halkaas kulamo kula qaadan doona madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale waxaa isna ku wajahan magaalada Jabuuti hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Ujeeddada Firdhiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u tegayaan magaalada Jabuuti ayaa ah in wadahadallo garwadan uu ka yahay madaxweynaha dowladda Jabuuti ay saddexda mas-uul dhex maraan, waa Ciro, Xamse iyo sidoo kale Firdhiye, waxaana laga hadli doonaa arrinta maxaabiis isdhaafsiga ee SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya rabta marnaba inaysan lumin saameynteeda ku aadan qorshaha iyadoo ay bilowday ee maxaabiis la kala wareegista, maadaama 25-ka maxbuus ee ugu horreeyey iyadoo ay ka soo saartay xabsiyada magaalada Laascanood. Dhanka kale waxaa dowladda federaalku ay rabtaa xujo adag inay hordhigto Somaliland madaxweynahooda, taasoo ku aadan in Somaliland si loogu sii daayo ku dhowaad 200 ee maxbuus ee looga hayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool dhankeeda ay aqbasho aqoonsiga maamulka SSC ay siisay dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay bannayso oo ay ka baxdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn meelaha ay kaga sugan yihiin, maadaama dowladda federaalku ay ka shaqaynayso qorshe gobolladaas oo dhan maamulka SSC Khaatumo ay qayb uga noqonayaan. Lama oga sida dalabaadkaas ay ku aqbali doonto xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaa soo socda qorshe la rabo in la iskugu soo dhoweeyo dhinacyada, islamarkaana maanka Somaliland looga saaro in SSC weli iyada ay ka tirsan tahay, si meesha uga baxo qorshaheeda ah in weerar ay ku qaado fariisimaha ciidamada SSC ayna u dagaalanto Somaliland sidii dib ay ugu qabsan lahayd magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kulanka uu garwadeenka ka noqon doona madaxweynaha dowladda Jabuuti waxaa la sheegay inuu ku yimid codsiga madaxweyne Ciro oo isagu ka cararayay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay u kala dab qaado SSC Khaatumo iyo xukuumaddiisa, maadaama cadaadis xooggan uu ka haysto dhinaca shacabka oo lagu qasbayo madaxweyne Ciro in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga shaqeeyo soo daynta maxaabiista Laascanood ku xihan ay ku jiraan taliyaasha sare ee ciidamada militariga Somaliland oo Faysal Cabdi Bootaan qayb uu ka yahay. Kacdoonna dhowaan ka dhacay magaalooyin Burco ay ka mid tahay ayaa ku qasbaya madaxweyne Ciro in tillaabooyin deg dega uu qaado si uu iskaga fogeeyo in kacdoon bulsho oo ballaaran uu ka wajaho deegaanada Somaliland, islamarkaana mucaaradku ay uga faa'iidaystaan dareenka shacabku ay qaadeen ee ay ku dalbanayaan in la soo daayo maxaabiista reer Somaliland ee Laascanood lagu hayo. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa kulanka saddex geesoodka ah la filayo inuu ka dhaco caasimadda dalka Jabuuti iyo natiijada ka soo bixi doonta, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya dadaal xooggan ay gelinayso sidii gebi ahaanba SSC Khaatumo ay u heli lahayd awood ballaaran, islamarkaana madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa looga saxiixi lahaa inay oggolaadaan in SSC deegaanadeeda aysan ku soo xadgudbin. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siyaasiyiinta ugu badnaa mucaaradka ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo qorsheynaya in isbahaysi ay uga dhawaaqaan caasimadda, sidoo kalena ay dib u aasaasaan ciidamada Badbaado Qaran oo ay rabaan inay kula dagaalamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa doorashada qof iyo codka ah. Waxaana la sheegay go'aanka dhisidda Badbaado Qaran in lagu soo gooyey.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo toddobaadyadii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah xubnaha mucaaradku ay ku yeesheen. Mas-uuliyiinta hadda kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee u ballansan shirweynaha inay mucaarad mas-uuliyiinta hadda kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee u ballansan shirweyne ballaaran oo mucaaradku ay rabaan inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarayaasha hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Saacid iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiye hore ee baarlamaanka Mursal, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin iyo sidoo kale Cosoble oo dhammaantood mucaarad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhankiisu kusii sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiina, kuwaasoo aragti ahaan aad uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay inay u ballameen qabashada kulan weyne ballaaran oo ay rabaan mucaaradku inay ku soo saaraan go'aamo adag oo la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu ay sheegtay waddanka inay ka qabsoomayso iyo jihada siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku socoto. Waxaa dhanka kale soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda federaalku ay qaaday tillaabooyin adag oo looga hortegayo in kulamo mucaaradku ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho, waxaana lala wadaagay madaxda huteelada inaysan qaabili karin oo aan lagu qaban karin huteeladooda wax kulama oo mucaaradku ay yeelanayaan, iyadoo dowladda sheegtay in mucaaradku ay rabaan inay abaabulaan qalalaaso xooggan oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo arrimo amni darro horseedi kara. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa heegan buuxa ay gelisay ciidamada ilaalada amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo sidoo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, gaar ahaan kuwooda dhar cadda, si ay u soo ogaadaan xogaha abaabulka iyo sidoo kale qorshayaasha ciidamada Badbaado Qaran dib loogu soo nooleynayo goobaha ay ka socdaan. Villa Soomaaliya waxaa ka go'an inay ka hortagto qorshe kasta oo ciidamo lagu soo gelinayo ama looga abaabulayo gudaha magaalada Muqdisho oo mucaaradku awood ciidan ay ku helayaan, si aysan u dhicin qalalaaso la mid ah tii ay wajahday dowladdii madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii mudaxileedkeedu uu dhammaaday, waqtigaasoo la wada xasuusto in xubno Xasan Sheekh Maxamuud qeyb uu ka ahaa ay ku dhawaaqeen ciidamadii Badbaado Qaran ee awoodda badan la soo baxay, islamarkaana dagaalada tooska kala hor yimid ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa isha lagu wada hayaa hadda tillaabooyinka xiga ee dowladda ay qaadi doonto iyo xubnaha mucaaradku dhankooda waxay kaga jawaabi doonaan haddii la is-hortaago kulamada ballaaran ay rabaan inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwaasoo ay rabaan inay kusoo beegaan kadib marka ay qaadaceen natiijadii ka soo baxday shirka ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka oo ay tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa keliya ay u adeegayaan. Sidoo kale waxaa xubnahan ay ka soo horjeesteen xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dhankan kale waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in socdaalka xubnahan mucaaradka ay la socoto beesha caalamka oo dhankeeda cadaadis xooggan xilligan saaraysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna qasbaysa inuu qanciyo madaxda maamul goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena uu xalliyo tabashada ay qabaan xubnaha mucaaradka oo xilligan doorashooyinka bannaanka ka jooga, islamarkaana si cad u sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorasho hal garab u raran oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu afduubto, mar kalena dib uu ugu soo laabto, waa sida hadalka u dhigeen. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xooga xasaasi ayaa laga helay kulan madaxtooyada dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiinta ugu badnaa ee ka kala socday gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale Hayland. Waxaana kulankan diiradda lagu saaray dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo dowladda federaalku ay rabto in loo dhiso maamul rasmi ah ayna ka dhacdo doorasho lagu soo doorto madaxweyne si loo helo hoggaan rasmi ah oo maamulkaasuu yeesho. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta kulanku uu socday waxaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ay la kulmeen ay u sheegeen inay ka go'an tahay dhismaha maamulkaas oo uu qayb ka noqonayo geedi socodka dastuurka iyo doorashooyinka, iyadoo labada dhinac ay isla meel dhigeen qabashada shirar aaya katalis ah oo lagu dhammaystirayo qorshaha kana qabsoomaya gobollada maamulka SSC Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay rabteen dhulballaarsi ay u samayso, sidoo kalena ay u daabulayso ciidamo fara badan si amnigiisa ay u xaqiijiyaan. Qorshaha dowladda federaalka ee maamul u samaynta gobollada ka kala tirsan Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa imaanaya xilli Villa Soomaaliya ay wajahaysa khilaaf siyaasadeed oo ka imaanaya mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar, kaasi oo salka ku haya dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda ay doonaysa in dalka laga qabto. Qorshaha dowladda federaalku ay ugu yeertay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Cayn iyo Hayland waxay u muuqataa inay rabto gebi ahaanba inay meesha ka saarto taliska maamulka Puntland ee qaybo ka mid a deegaanada ay u astaysay in SSC ay ka mid noqdaan gobolladeeda, waxaana dowladda federaalku hadda ay ka shaqaynaysaa.
In SSC ay noqoto tan ugu gobollada badan maamulada oo ilaa iyo 4 gobol laga dhigo maamulkaas. Inkastoo dowladda federaalku ay meel marisay SSC Khaatumo ayna aqoonsatay kadib safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana mas-uuliyiinta maamulkaas iyo siyaasiyiinta gobollada Sanaag iyo sidoo kale Hayland ee dowladda federaalka ayaa saldhig u ah hindisaan oo aan weli dhex imaan bulshada deegaanka. Dhinaca kale, dowladda federaalku waxay ku howlan tahay in maamul cusub ay u samaysay Jubbaland, maadaama aysan aqoonsanayn madaxweynaha dowlad goboleedkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana Villa Soomaaliya ay bilowday qorshe ay rabtay inay hoos ugu dhigto awoodda hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo labaduba horey ugu dhawaaqay inay xiriirka u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan la macaamili doonin oo la xirtay dowlado carbeed oo Imaaraadku ka mid yahay, kuwaas oo ku howlan burburinta dowladnimada Soomaaliya iyo ka hortegista qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadato. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Sacuudiga ayaa kusoo biirtay dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana dowladda Sacuudigu ay sheegtay in kaalin muuqatay ay ka qaadan doonto dabarjaridda argagixisada, iyadoo buuxinaysa kaalinta ay bannaysay dowladda Imaaraadka oo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf xoogan xilligan uu kala dhexeeyo, islamarkaana ku howlan cuuryaaminta dadaalada socda ee dabarjaridda argagixisada iyo nabadeynta. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku soo dhoweeyey ka go'naanshaha xukuumadda Sacuudiga iyo go'aanka ay ku meel marisay heshiiska labada dal ee la dagaalanka iyo maalgelinta argagixisada. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka golaha wasiirada xukuumadda Sacuudiga ay ku ansixiyeen heshiiska iskaashi ee bishii Febraayo magaalada Jidda ay ku kala sixideen hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda ee labada qaran ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Heshiiska ay NISA shaacisay ee golaha wasiirada Sacuudiga ay ansixiyeen ayaa ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale in dhinaca maalgelinta lagala dagaalamo kooxahan khawaariijta ah. Heshiiska waxaa lafdhabar uu noqon doonaa dagaalka aan kula jirna argagixisada iyo ka hortagga dembiyada ka dhasha maalgelinta argagixisada, ayuu yidhi taliyaha NISA. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa si weyn xoogga u saaraya qorshaha lagu dardargelinaya la dagaalanka argagixisada, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedka. Qorshaha socda ayaa qayb ka ah dadaalka guud ee amniga iyo sidoo kale ciribtirka khawaariijta ku howlan iskudayga lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed, ayaa qoraalka lagu yidhi. Si kastaba, dowladda Sacuudiga ayaa ogolaatay in si rasmi ay ugu soo biirto dagaalka argagixisada waddanka looga ciribtirayo si sare loogu qaado nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa walaac xooggan waxay ka muujisay shuruucda la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya, gaar ahaan awoodaha ballaaran ee la siiyey hay-adaha amniga iyo adeegsiga xaddhaafka ah ee maxkamadaha ciidamada. Qoraal uu soo saaray qareenka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka argagixisada Bin Saul ayaa wuxuu ku sheegay in shuruucdan aysan buuxin heerka caalamiga ah ee cadaaladda iyo madax bannaanida garsoorka. Booqasho rasmi ah oo dhowaan uu ku tegey Soomaaliya, waxa uu sheegay in dalku uu weli wajahayo caqabado amni oo halisa, gaar ahaan hanjabaadaha joogtada ah ee ka imaanaya kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo ISIS. Si kastaba ha ahaatee, Bin Saul waxa uu ammaanay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka argagixisada, kuwaasoo ay ka mid yihiin howlgallo ciidan, barnaamijyada ka hortagga xagjirnimada iyo qorshayaal wax looga qabanayo sababaha dhallinyaradu ay ugu biirayso kooxaha hubaysan. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay in la hirgeliyo xukumo dhaqan celin iyo sidoo kale barnaamijyo isdhexgal bulsho ah oo loogu talagalay dadka ka soo laabta kooxaha argagixisada ah, iyada oo si gaar ah loo ilaalinayo xuquuqda haweenka iyo carruurta. Dhinaca kale, wuxuu ka digay sharciyada ka dhanka ah maalgelinta argagixisada ee caqabad ku noqonaya howlaha samafalka iyo xayiraadda safarada. Si kastaba, Qaramada Midoobey waxay sheegtay in wax kabedel uu baahan yahay howlgalka argagixisada ee Soomaaliya iyo shuruucda ay ku howlgasho, waxaana tan ay muujinaysaa in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu saluugsan yahay xukuumadda dilka ah lagu fuliyo kooxda argagixisada ah xubnaha iyo horjoogyaasha laga qabto ee gacanta dowladda soo gala, inkastoo kuwa isu soo dhiiba dowladdu ay cafis u fidiso. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.